Weriye caanka dalka Denmark Christian Stephen Nilson ayaa warbixin qoto dheer ka qoray safarkii shaqo ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ku tegay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Denmark. Warbixintaasi oo lagu baahiyey qaar ka mida mareegaha ugu waaweyn ee warbaahinta Yurub ayaa waxay si gaara diiradda u saartay kulamadii iyo shirarkii wasiirku kaga qayb galay halkaas. Intii uu socdaalka ku joogay dalka Denmark, wasiir Ismaaciil waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo lagaga hadlayay taageerada Midowda Yurub ee Somaliland. Taageeradan oo muddo ka badan 12 sano si joogtaa uga socotay dalka waxay door muhiima ka qaadatay horumarinta waxbarashada Somaliland, iyadoo bulshada caalamku si toos ah uga taageerayeen barnaamijyo muhiim ah oo waxbarasho. Madashaasi waxaa sidoo kale si weyn uga qayb qaatay warbaahinta caalamiga ah, waxaana si gaar ah u hogaaminayay wariyaha caanka ah ee Christian Stephen Nilson. Wariyuhu waxaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka diyaariyey hadalladii iyo doodii wasiirka, taas oo iftiimisay arrimaha waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Waxa uu si cad u tilmaamay sida Somaliland oo ku taalla mandaqad la daaladhacaysa colaado, abaaro iyo dhibaatooyin dhaqaale, haddana ugu suurto gashay in ay ku dhisato hannaan bulsho isku tashaday, islamarkaana horumar la taaban karo ka sameeyey dhismaha kaabayaasha dowladnimo. Somaliland ayuu ku sifeeyey inay noqotay shamac ifaya oo ka dhex iftiimaya Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiir Ismaaciil waxa uu xog dhammaystiran la wadaagay daneeyayaasha arrimaha Somaliland, waxaanuu si qoto dheer uga hadlay geedi socodka dimuquraadiyadda, nidaamka doorashooyinka iyo dadaalka Somaliland ay ugu jirto in ay hesho aqoonsi buuxa. Wasiirku waxa uu xusay inkastoo Somaliland aanay weli helin aqoonsi caalamiya, haddana inay tahay tusaale ifaya marka loo eego qaar badan oo ka mida dalalka deriska ah, maadaama ay xaqiijisay nidaam dimuquraadiyadeed oo ku dhisan xorriyadda iyo doorashooyin joogto ah. Sidoo kale, wasiir Ismaaciil ayaa caddeeyey in dalal badan oo caalami ahi ay martigeliyeen Somaliland, islamarkaana maalgelin horumarineed ka hirgeliyeen gudaha dalka. Waxaanuu si gaara u soo hadal qaaday doorka Maraykanku ku leeyahay arrimaha Somaliland, isagoo tilmaamay in dowladda Maraykanku ay qorshaynayso maalgelin ballaadhan oo ku saabsan madaarka caalamiga ah ee Berbera. Mashruucaas ayaa loo arkaa mid horseedi kara in Somaliland ay hesho beddelkeeda aqoonsi rasmi ah, islamarkaana ay noqoto lama huraan xagga iskaashiga gobolka, gaar ahaan ilaalinta Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Ugu dambayn, warbixintii uu qoray wariyaha reer Denmark Christian Stephen Nilson waxa ay caddayn u noqotay in Somaliland ay tahay dal ka dhex ifaya caqabado badan oo mandaqada la wadaagto, balse ku guulaysatay in ay dhisato mustaqbal rajo leh oo ku salaysan waxbarasho, dimuquraadiyad iyo iskaashi caalami ah.